Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya DC, Danjira Daahir Carab, ayaa kulan looga warbixinayay xaaladda Soomaaliya la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio. Waxaana kulankan soo abaabulay hay-adda CSBD oo ah hay-ad cilmi baaris iyo arrimo bulsho isugu jirta. Mas-uuliyiinta ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey halka dowladnimada Soomaaliya marayso iyo sida loogu baahan yahay in si dhab ah loo taageero dowladnimada. Waxay soo hadal qaadeen hanaanka doorashada, isbeddelka siyaasadda mucaaradka dowladda wajahayso iyo hanaanka dimuqraadiyadda oo sida ay sheegeen meel wanaagsan maraya. Qurbajoogta waxay ugu baaqeen inay dalka yimaadaan, qeybna ka noqdaan Soomaaliyada cusub iyo isbeddelka socda, islamarkaasna hantidooda geliyaan si looga baxo shaqayarida. Mas-uuliyiinta hay-adda CSBD oo halkaa ka hadlay ayaa dhankooda xusay doorka ay qurbajoogta ku leedahay hanaanka dowladnimada iyo maalgashi badan oo ay sameeyeen. Dhanka kalena waxa ay Xuseen in hay-adooda ay u taagan tahay soo saarista siyaasiyiin cusub gudaha Maraykanka marka ay timaado. Kulankan waxaa qeyb ka ahaa xildhibaanada laga soo doorto Ohio iyo madaxweyne ku-xigeenka guddiga waxbarashada Westerville Schools.
Dhammaan jaaliyadda Columbus, Ohio, marti sharafta caawa ka soo qayb gashay ee halkaan iskugu timid, mansabka iyo magaca ay halkaan ku fadhiyaan, kulligiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkaan waxaan u madlanahay oo marti noogu ah marti sharaf qaali ah oo ugu horeeyo wasiirkeena arrimaha gudaha iyo federaaleynta Soomaaliya, dib u heshiisiinta, Mudane Cali Xoosh, Cali Yuusuf Cali Xoosh. Sidoo kale caawa waxaa martina oo halkaan nala jooga safiirkeena qaaliga ah ee Washington DC u fadhiya dalka Soomaaliya, safiir Dr. Daahir Carab, Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab, iyo howlwadeennadiisa, sekretariyadiisa, labadoodaba way joogaan caawa halkan. Waxaa kaloo halkan jooga xildhibaanadii nagu matalaya gobolkan Ohio, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed iyo Xildhibaan Muniira Cabdulaahi. Waxaan inta badan hadalka siin doonaa wasiirkeenna oo warbixin dheer naga siin doona dalkii. Annagana markaas waxaan u baahannahay oo su-aala inaan saan u weydiino. Sidoo kale safiirkeena asigana inuuna siiyo wixii information oo noo haayo, insha Allahu tacaala. Kadibna meesha waxay kasoo bixi doonaan inaan wax isu weydaarsano su-aalihi, insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan ku furi doonaa sida caadada iyo dhaqanka iyo diinteenna suubanba ina amrayso aayadihii Qur-aanka kariimka ah. Waxaa noogu furi doono Shariif Alhaashimi, Shariif Cali Alhaashimi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Bulshadii xilligaa joogtay Nebi Maxamed lasoo dirahayay waxay ahayd bulsha jaahiliya. Magaca jaahiliyada ayay ahayd, Islaam mayna ahayn, dad gaalo ah oo weliba qabaa'il ah oo qaybsan ayay ahayd. Xilligaas dadku qaabkay u dhaqmi jireen iyo Soomaaliya oo 1500 oo sano kadib joogta oo Muslin ah noocay u dhaqmayso waxaa ka dhexeeya wejhu shabah, tashaabuh baa ka dhexeeya. Xaggee markay iska shabahaan? Xagga islaamnimada iyo gaalada iskama shabahaan. Innaga Muslim baan nahay, iyagana gaalay ahayd, laakiin waxay iska shabahaan xagga qabyaaladda. Dhowr tusaale baan soo qaadanaya maadaama waqtigu kooban yahay. Qodobka koowaad, halkudhagoodu waxa uu ahaa dadka xilligaa Nebi Maxamed laga soo dhex saaray, halkudhagoodu waxa uu ahaa "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman", walaalkaa garab sii, ama ha gardaraado ama ha laga gardaraado. Soomaalidana waa saas, ilaa ay yidhaahdeen maamahyadooda ay ka mid tahay "Fiqi tolkii kama janno tago", macnaheedu yahay wadaadka laftiisa reerkooda u xirsixidhaya. Waad aragteen hadda wadaadada, nin walba reerkoodu la safan yahay. Gobol walba marka aad fiiriso, wadaadku wuxuu ku leeyahay annagaa quman, annagaa kan way calaageelay, waana laga gardaran yahay. Taasi waa masalo. Masalada labaad waxay ahayd dadka waxaa weeye markaa xoogga isbidahaya inay dadka kale waxaa weeyaan Ay baabiyaan noloshoodana ay baabiyaan, saasay ahayd. Waxay gabayadooda waxaa ka mid ah: qubaylatun laa yaqdiruuna bidimma walaa yadlimuuna annaasa xabata khardali. Waxaa kaloo gabayadooda waxaa weeye ka mid ahaa: wayuqda alamru xiina taqiibu taymu walaa yusta'danuuna wahum shuhuudu, oo macnaheedu uu yahay ree hebel hadday joogaanna waxba lama weydiiyo, hadday maqan yihiinna iska badaa. Waxay u yaqaaneen dadka dhiigooda iska ilaaliya ama islaaxa iyo wanaagga waxaa weeye ka shaqeeya, sida ashraafta oo kale ka shaqeeya oo ummadda waxaa weeye musaalaxada caanka ku noqda, waxay u yaqaaneen dad aan waxba gelin waxana gudin bay u yaqaaneen. Soomaaliduna waa saas oo kale. Ninkii waxaa weeye dadka laaya ama mushkilad keena ayaa sadka ugu badan waxaa weeye la siinaya. Wajhu shabahaas ayaa waxaa weeye ee ka dhexeeya. Waxaas nabigu marka waa xaliyey, muddo yaroo kooban buu ku xaliyey. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday laba saxaabi inay isqoomeen, ilaan dadku ibni aadan baa hayeen. Saxaabadu maysan ahayn macsuumiin, ma ahayn. Saxaabina muhaajiri buu ahaa oo raggii ka yimid buu ahaa Maka oo Madiine yimid. Saxaabina wuxuu ahaa raggii Madiine sii joogay. Midna wuxuu yidhi: yaa lal ansaar, yaa ree ansaar ah, oo macnaheedu yahay Aws iyo Khasraj oo labadii qabiil oo meeshaa deganaa ah, yaa ree hebel oo kala weye macnaha. Nina wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin, oo Quraysh ah iyo raggii la socday xagga ka yimid. Nabigu markuu maqlay aad buu arrintaa uga xumaaday, waxaana uu yidhi: awa bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? War ma anoo maantayna dhex taagan ayaa siday jaahiliyadu u habarwacan jirtay oo kale? Maanta waxaa la yaab leh dadkii Soomaalida wax bartay, ninka isagoo PhD ah marka uu tago waxaad moodaa inuu qabyaaladda PhD kusoo qaatay. Waxaa kale oo la yaab leh ninka 30 sano joogay waxaa weye Maraykanka, marka uu halkan ka taga ee uu wadankii uu tago in uu dadkii u abaabulayo qaab qabyaalada. Waxaasna ummadi ummad ku noqon mayso. Marka waxaa weye rabaa inaan dhaho ummadda Soomaaliyeed, wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaa ka digahayay ee dadka oga digahayay ama saxaabadii waxa uu tarbiyeynhayay markaa oga digahayay ayaa dhexdeena yaal. Awa bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? War ma ana idin joogaad maanta qabyaalad isugu habarwacanaysaan? Dacuuha fa inaa muntina. Haddii aynaan iskeena tiraynina waddankeena maanta waxa baabinaya waxa weeye waxaas weeyaan.
Usually markaan xafladaha qabano, Soomaaliya iyo siyaasadaha Soomaaliya iyo waxa Soomaaliya ka jira ayaan inta badan ka hadalna, laakiin hadda caawa yaa ka hadli karo? Dadkii madaxdii baa joogta caawa. Marka waxaan rabnaa inaan wasaaraddii arrimaha dibadduna waa joogtaa, wasaaraddii arrimaha guduhu waa joogtaa. Marka hadalkeenu caawa waxaan malaynaa anigu soo dhaweyn kaliya inaan ku ekaysto. Intaas waa kaftan. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ee Soomaaliya, mudane Cali Xoosh, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ambaashadoorkeena Daahir Xasan Daahir Carab iyo tiimka la socda oo walaalkay Maxamed Muuse iyo Fardoos oo safaaradda ka socda, gudoomiyaha xildhibaanadeena Columbus Ohio laga doorto, xildhibaan Ismaaciil, xildhibaan Munera. Runtii dad qiimo badan oo dhalinyaro ah oo rabna caawa dad saas oo kale dhalinyaro ah inaan mataqaanaa u advocate gareyno oo aan soo saarno haddii Ilaahay idmo. Gudoomiyaha jaaliyadda, gudoomiyaha Xasan Dheere saaxiibkay, iyo mudanayaasha kale iyo marwooyinka halkan isugu yimid, mudanayaal iyo maryooyin, ladies and gentlemen, soo dhawaada. Waa iska soo gaabinayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan anigu ku ekaysto Soomaaliya inta iska dayno, Columbus Ohio iyo gobolkan. Organisation ahaan CSBD waxaan rabnaa sanadkan inta ka dhiman insha Allah inaan u advocate gareyno oo aan u fududeyno ama madal u qabano ama aan taageerno in aan soo saarno dad dhalinyaro ah oo ama aan anagu ma soo saari karnay, aan la dadaalno oo waxaan u qaban karna aan u qabano dad dhalinyaro ah oo siyaasadda dana kale oo inaan dad oo politically wadanka lug ku yeesha. Habeen dhawoodna sida aan sheegay, waxaan u baahannahay dad valueskeena iyo religionkeena iyo culturekeena ilaaliya inay miiska noo joogaan. Marka haddii aanan dad dhalinyaro oo xirfadaas leh ama interest u leh way nagu jiraan, ama ganacsato ha ahaadaan ama dad waxbartay ha ahaadaan, dana badanna way u leeyihiin siyaasadda. Marka waxaan u baahannahay masaajideenna, culummadeenna, Sheekh Mukhtaar oo kale hadda uu hadlay, iyo community leaderska iyo organizationkeena inta iskaashano inaan dad dhalinyaro ahoo active ah oo horumar ka sameeya siyaasadda si aan u noqono Dad resourceska iyo opportunitieska gobolka uu leeyahay ka faa'iidaysta si aan u noqono, haddii Ilaahay idmo. Politicallyna inaan dad micno u sameynaya noqonaan rabnaa gobolka lafteeda, inaan mar walba Soomaaliya ka hadalno ama siyaasadda Soomaaliya ka jirta aan ka sheekayno ama aan ilmaheena ku baraarujino. Waxaa ka fiican meesha ay joogaan inay dad active ah oo resourceska ka faa'iidaysta oo siyaasadda noo gala oo diinteenna iyo culturekeenna ilaaliya inaan soo saarano. Sidaa wada ogtihiin, Madaxweyne Donald Trump intaan la dooran, madaxweynihii ka horreeyay Joe Biden, iskuullada dadku aad bay u baqayeen oo waxbaa lagu dhigaa iyo iskuulladii lama aadi karo iyo xoogaa shucuurtu way kacsaneed. Ma ahan inaan anigu dhaliilayo maamulkii Joe Biden, laakiin haddii board of educationska iyo mataqaanaa iskuullada ay noo joogi lahaayeen dad productive ah oo micno sameynaya oo arrinteena miiska geyn kara, waxaan isleeyahay waalidiinta walwalkaasi wuu ka yaraan lahaa. Marka haddana waxaan rabnaa sidaasoo kale in aan dad dhalinyaro ah aan, haddii Ilaahay nagu advocate garano, sidaan sheegay, oon fursado siino, waxale waxay nooga baahan yihiin aan mataqaanaa ku kaalmayno. Community leaderskana sida Xasan Dheer oo kale iyana waa ku baraarujin lahaa in dadkaas la garab istaago runtii, oo dad lasoo saaro micno lahoo gobolkana u adeega, danaha gobolkana u adeega, danaha Soomaalidana u adeega, especially danaha Islaamka iyo dhallinyaradeenana u adeega oo waxtar ah. Waa haysanaa hadda labo xildhibaan oo runtii aada u wanaagsan oo aan ku tashano oo shaqabooyin badan noo qabta. Kuwo kale oo badanna waxaan rabnaa inaan ku darno. Ayaga laftooda waxaan rabnaa inaan taageerno oo soo noqoshadooda iyo meesha kale usii socdaan. Waxaan rabnaa ayaga laftooda, waxaan jecelnahay inaan gacan ku siino, haddaan nahay organisationnimada siyaasadda ama ganacsatada, inaan istaageerno oo dad community ahoo ishaysto oo istaageera aan noqono, haddii Ilaahay idmo. Dadkaas aan rabno inaan soo saarno oo aan hadda aan, haddii Ilaahay idmo, aan ku howlanahay waxaa ka mida oo Nafiso Jimcaale oo u ordeysa Franklin Board of Education. Marka in la taageero dhalinyarada, lasoo saaro wiilal iyo gabdhaba, annaguna inta arrintaasaan u joognaa, ayadaan u diyaarsannahay. Waxaad nooga baahan tihiin dhalinyarada.
My name is Nafisa Jamale. I'm a mother. I'm a social worker. I'm Somali. Somalinimadii weligay kama tegin. I'm American as well because I came here as a younger. I have kids that goes to school here. Alhamdulillah, both my parents raised me really well. There has been a lot of confusion. I just want to thank the reason, like, they gave me the opportunity to talk. There have been a lot of confusion in the city about my run for school board. Alhamdulillah, we have Manira, we have Ismail. My sister Anissa was appointed last year. And we want more Somalis on the seat so we can advocate for our people and everybody else. The Somali community is growing. Yes, Minnesota is number one, weli ma gaarin. Laakiin we are like the second. A lot of people are moving to Gahanna or Westerville. I live in Westerville all my life. I went to school, came back. My kids go Westerville schools. I take a walk. If you see a hijabi with walking on Cleveland Avenue, St. Anne's, it's me. I always take a walk there. I pick up trash as well. They know me. All the Adans know me. I pick up all the trash. While I was on vacation 3 days ago, ziplining, I don't know if you guys know, kor laga soo tuuraya. I was doing that with my 7-year-old, and I was getting a lot of calls asking me, why am I running against my sister, Anissa? I am not running against no one. There is three seats for re-election. Two of them is Adan. And every Somali person can vote for all three. And Columbus School District is growing. From Morris to Salama Masjid to, we are like a lot. They don't think that we have a lot of numbers, but we do have a lot of numbers because there is a Columbus taxpayers that goes to Westerville City School.
I'm running to be the voice for all underrepresented, black, white, Asian, but specifically for the Somali community. Because a lot of our parents, I think someone was talking about the stuff that was going on with the school and how we were concerned about it. But also there's a lot of Somalis kids that's like not getting the education that needed. There's an IEP, a lot of kids are ADHD. The parents do not get the enough education. Why the kid is not going to school, why the kid is acting up. Then there's going to be a school truancy. I know a lot of people here knows me as the community person. Any person that takes, if there's a children's services, they call me. And me and Ismail work some cases together. Thank you, Ismail, for free, mashallah. So anyone that calls me, you know, I'm there, Columbus. They only know Nafisa, social work. That's it, that's my last name. Last name dhan waa la hilmaamay. So the reason I'm running is to make sure I speak for everybody. The mothers that have a special need kids. We have autism, we have ADHD. I am a mother with a special need, like child with ADHD, and I understand how communication not getting across, you know, school. I also want to make sure that school board are not making decision for others and families without including families. We know that when you have to create something, you have to talk to the community, but we're not getting that. And I want to make sure that that gap is, you know, filled. So I'm running. I'm going to be, inshallah, running for school board Westerville. I want everybody to support me and support any Somali person that is on the board. This, thank you. So if we have one on the seat, they can't make that much decision. Like they can't, they can vote, you're the only black person, you're the only hijabi, right? Or the only man Muslim. But if we have more people on the table, we can do better because our voices will be heard. So there's gonna be petition running. I need, inshallah, I'm gonna be getting my petitions started. I already have some of my friends in the neighborhood doing some, but Saturday I'm gonna go knock every door. If you already signed for someone, know that you can sign for so many people. It's just you giving a chance for that person to be on the ballot. So please support any Somali person. There's two of us. Maybe we can even add the third one. As long we give our own voice to ourselves, whatever Adan, black, Asian, whatever immigrant we get, we have a big chance. So let's support, inshallah.
Nii mahadcelinayaa. I really appreciate you all coming to this amazing event. Waa xaflad qurux badan, so aad ayaan la faraxsanahay inaan ka qayb galo. As Abaya mentioned, this is a growing community. Horta, I want to also clarify a few things as well and really set realistic expectations. I think that's what real leaders do, and it's usually uncomfortable, but I think this is an opportunity to do just that. Alhamdulillah, I am currently the vice president on the school board, and how that happened was very untraditional. I was appointed because I had colleagues take a look at my qualifications among many other submissions that we received. And alhamdulillah, they made the decision, go'aankii gaareen, that I was the most fit person to do this job. Fast forward, hadeer, qof sanadka u horeeyey baan u dhammaynayaa, so tartanka inaan galo waa qasab. So I have to run, it's not a choice, I have to do it. Alhamdulillah, I'm someone aad ayaan u dadaalay, Maraykanka ku koray, waxbarashadana Maraykanka waan ka faa'iidaystay, and that's really why I'm running, because I want cunug walba inay ka faa'iidaystaan waxaan aniga ka faa'iidaystay. Runtiina waxaan aaminsanahay that every child deserves quality education. I really want to, again, level set and share that this is a huge community. Something was just mentioned that if more Somalis run, I think in a perfect world, that would be amazing. But that's not realistic. The reality is, hadda Maraykankaan deganahay, in a country that is currently under Trump presidency. This is not Columbus City Schools, where there is a lot of diversity, where there is a lot of acceptance of difference of thoughts. Waa meel oo, that's not the situation. Haddeer, there are three seats that are open. There are three seats that are open, including myself. I'm the vice president. We have our presidents And a colleague of mine. And we, three of us, have every intention of running, and we are being so supported by the community. Aniga hadda waxay la tartamaya dad badan oo cadaan ah, and codkii naga qaadanayaan kursigan haddii naga farax baxdo. Saas ma rabno. Hal cod baan ahnay, hal community baan ahnay, division ma la rabo. Because we are in a suburban school district where the votes will be split. Already shaqo fiican waan qabtay, shaqadan inaan sii wadaan rabaa. So waxaan rajaynayaa inaad i garab istaagtiin, aad i caawisiin. And the other thing that I want to share here is if you look at the screen, I want to talk a little bit about my track history because something was shared earlier by a gentleman regarding a lot of families being concerned about subject matter. My track record speaks for itself. Waxaan ahaa qofka ku horeeyay oo u shaqeeyay gobolka Ohio in the Ohio Senate. Kabacdina waxaan noqday qofka ku horeeyay oo Mareykanka, or I'm sorry, magaalada City of Columbus oo u shaqeeyay oo gabar Soomaali ahayd. And I continued to do amazing things, and I became the first Somali woman to ever be appointed. Inshallah, this fall now I will continue that history for all of our communities and be the first Somali woman elected to serve on the school board. Haddeerna shaqo badan waan qabtaa. Ilmaheena waxaan la xiraa macallimiinta, waalidka, the superintendents. Just yesterday, I was helping a mom in Columbus City Schools I saw because cunugeed was going to get suspended. I have no business in Columbus City Schools, but I stepped up and I was willing to help this parent. Every day, if you scroll down, you will see I'm doing advocacy at the State House. There's so much work. I'm helping shape lots of unique policies, and I'm able to do that because I am the vice president. I'm mentioning this because something was just mentioned that hal qof codkood can't make a huge impact. That is absolutely not true. When you are in board leadership, you have a strong influence, and I've been using that influence to do such great things. And so I'm mentioning this because I want to be realistic. This is not a situation where anyone can run and multiple Somalis will be on a board. We've never had a Somali person on a school board. The community that we are serving, they're already so overwhelmed by us. The very first day I was appointed, maxaa la dhahay, "This is America, one nation under God, not under Allah," baa la dhahay. Gabadhan maxay xiran tahay bay dhaheen. Ma ahan dad, they're not used to us. Ma fahantay waxaan dhahayo? So if 10 of us get on a school board, do you think they're going to vote for all of us? No. They are already having a hard time choosing one person. Shaqada waan wadaa, inaan wadaan rabaa. So waxaan rajaynayaa that you guys understand that this is a race at the end of the day. And there are three seats. I'm on the school board. Shaqada aan wadno. Inshallah, na i garab istaaga, and anigana I have my petitions as well. So just wanted to be very realistic about the situation. Thank you.
Thanks, Anisa, aad ay u mahadsan tahay. Waa kuwaasa dhallinyaradaasaan rabnaa inaan soo saarno kulligeen dadkeennan waaweyn ee community u run garaynayay. Waxaan rabnaa dhalinyarada badan oo saas inaan soo saarno oo aan la shaqayno gabdhahaas. Petitionka ha loo qoro, ha la soo saaro, hana matalaan school board, insha Allah. Westerville ay hadda ay kusoo baxeen, ay rabaan inay u tartamaan oo saddex boos ay ka bannaan tahay. Saddexdaas boos qofka Soomaaliga sidina loo sheegay wuu ugu wada ridi karaa saddex, hal qof wuxuu u dooran karaa saddex qof. Marka waa chance fiican, dad badanaan ku degannahay. Ha la caawiyo dadkan walaaleena, gabdheenana ha la caawiyo. Dad kale hadday jiraan sidoo kaleeta inaan mar walba diyaar u nahay, ha noo soo sheegaan insha Allah. Waan sii soconaynaa, waqtiga oo aada noo kulaalaya. Waxaan rabaa inaan kelimado, laba kelimadood siiyo Cabdikhayr Soofe oo city ka socda oo unity ka hadli doona, kadibna waan soo dhaweyn.
Magaaladan waxaa jooga ugu yaraan 5000 oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Soomaali aan sheegan. See ku ogaaday? Because xog ogaal baan nin weyn waxaa la yidhi wax siduu wax u ogyahay uma sheego. Xasan Cumar waa ogyahay arrinkan. Soomaali Bantu dhalinyaro ah dhammaantood Kenyaan baan hay dhahaan. Some of them waan mentor gareeyaa college applicationada markay dalbanayaan. West side of Columbus bay prominent degan yihiin. Yaa Soomaali Bantu fadhiya halkan caawa? Ma joogaan. Waxaan jeclaan lahaa odayaasha inay joogaan. Anyone under 30, anyone under 30 oo Somali Bantu ah? Soo koobaya, waxyara ku daraya. Anyone, si fiican hadalkan u dhegeystaan rabaa. Hadalkan si fiican u dhegeystaan rabaa. Anyone Oo under 30 ah, waa 30 sano wixii ka yar oo dhallinyaradaas ah, waa habeenkii xal ahaa oo tegay inuu yidhahdo Soomaali baan ahay. Waana joogaan. Some of them will be successful. Quite a number of them are in the criminal justice system. Maxaa keenay marka caqabadaas? Waxa keenay mas-uuliyaddeeda odayaasha halkan fadhiya iyo innaga Soomaalida. Waan garanaynaa cunsuriyadda iyo meeshii laga yimid. Unity-ga marka iyo collaborationka waxaan ka hadlayo iyo in la is embrace gareeyo oo Soomaalinimada la sheeganaya laga dhabeeyo iyo qabiilkan iyo waxaana ka shaqeynayna maalin walba iyo competitionka aan khaladka ka fahanay waxay keenaysaa kuwaas hadda Soomaali Bantu ah. 5,000 baan idin oo under 30 ah oo Soomaali aan sheegay shaqaba kuma lahaba. Adigu kaala ku qasab. Kenyaan waay. Saasaa u diiwaan gashan, saasaa applicationada ugu qoran, ama college application ha noqdo. They have no love for being a Somali or Somalism ama Soomaalinimo. Khaladkana iyaga ma laha. Waa duruuf lagu qasbay, waa sense of belonging oo wax haba yaraatee ay loo xeeriyey aana jirin, oo attitude-ka iyo luuqadda iyo macaamilka iyo qaabka lagula dhaqmahayay ayaga iyo awowyaashood oo ay halkan la joogaan, duruuftaasaa ku qasabtay. Waxaa idinka codsanayaa kuwa idinku aada dhasheen inta qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo kan iyo markii halkan qolka laga baxo, public markii la soo dhaweyn iyo sii dhaweyn iyo xafladaha isu qoslayaan oo la isa salaamayo, laakiin xagga marka la aado divisive attitude-kaas joogtada ah haddaan laga waantoobin, kuwa idinka aad dhasheen Soomaali baan nahay ma oran doonaan.
Columbus City. And what we do is like we come together and we collectively work on different projects together. So I just want to stand here in front of all of you guys to ask for your guys' support. We have so many amazing events coming up this year. We worked so hard this Ramadan. We partnered up with Anisa Liban's Toy Drive, which was so amazing. Yeah, and then we also partnered with Smile for Sachi, and we fed over 1,500 people in the month of Ramadan. And inshallah, we just want to continue the good work that we're doing. Abdullahi Salah is our president as well. So thank you guys so much, and we would appreciate all of your guys' support. Assalamu alaikum.
Aada u mahadsan tahay, Khadiija. Waa dhalinyaro.
War badan oo la sheega ma jiro. Wadaadka Sheekh Mukhtaar ah galabta hadlayay arrin uu sheegay baa muhiima. Inteennaan oo dhan waddankan waynu nimid annagoo soconayno. Xalay waxaan akhriyayey nin Soomaali ah oo 1919-kii inta markab ku soo dhuuntay oo New York yimid, maxkamad la saaro dabcan in la celiyo, oo naag Maraykan oo madow oo guursaday, oo kabacdina Detroit soo aaday, Kanada galay. Waa 1917-kii. Finally sharcigii baa la siiyey. Waxaa kaloon ogahay dad Soomaaliyeed in la keenay 1919kii Chicago in la keenay ilaa 50-meeya qofa. Maanta meelay jiraan nin yaqaanaa ma jiro. Maadaama aanu marka meeshaan nimid ma naqaano 200 oo sano ama 300 oo sano kahor bacdi meelaan aadi doono ma naqaano. Waxaan ayaan arkay niman baan wada hadal sameynaynay jaamacadda Bowling Green, niman professors oo anthropology bartay iyo aniga waraysiga. Marka Soomaalinimadu intee jiri kartaa baa la yidhi, ama intee bay ummaddu jiri kartaa waddankan timaada? Waxaa leeyahay 150 ilaa 200. 200 marka la gaaro, ilmaheena ilmahooda ma garanayo meelay ka yimaadeen. Waxay ku leeyihin original I came from somewhere in Africa. Marka waxa weeyaan, maadaama hadda annagu aanu nool lahon raad bixinayno, sidii ay wanaag aan uga shaqayn lahayn oo caruurteennaas iyo taariikhdeenna iyo nabadeenna iyo wadajirkaan uga shaqayn lahayn inaan ka talino weye. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego waddan madow ah waxaa xornimo uga hor qaatay waddan leh magaciisa Haiti. 1804-kii bay gobonimada qaadatay. Haiti waa nimankii maalin dhaweyta lalahaa bisaday cunaan oo maxaa leedahay Springfield deganaa markaa Trump tartamahayay. Waana dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan oo qof madow ah la doorto. Dadkaas waxay saa ku noqdeen, waxay la diriireen Faransiiskay la diriireen, caddaanka bay la diriireen. Annaga runta markaan isu sheegno, waxaa weeyaan qolo ina gashayba waa layna gala. Baadiyaha baa ilmaha lagala cararaa oo magaalada loola cararaa, oo baadiyihii baa khatar badan oo ka khatar badan magaaladii, oo ka qaad badan, oo ka khamri badan, oo ka dulmi badan. Haddii marka dadka gudihii jira xaaladdu sidaas tahay, innagii soo qaxnayna carruurteenna aanayna luuqadda aysan ku hadlinin, dhaqankii laga sii durkayo, annagiina aan ku mashquulsannahay waddankii wax ka jira, waxaa inoo imaan doona mustaqbalka inaanu weyno wax ina xabaalaba. Sidaa daraaddeed Waxaan anugu ku talinayaa ase Soomaali haddaynu nahay oo walaala nahay, dad walaalaa baynu nahay, halkan baan ku noolnahay, wax inaga dhexeeyaana ma jiraan, inaynu midnimadii walaalkii Cabdikhayr galabta ka sheekaynayay in laga wada shaqeeyo. Anugu qof ahaan sidii la doona ha laga qaato, laakiin meel baa furan qof kasta oo Soomaaliyana u furan, markhaatina idinkaa ka ah. Mid luuqad la baro, mid shaqo la geeyo, mid after school loo baro, halkaasaan ka shaqeeyaa. Weliba dhabarkaan u dhigta iyadoo intaa labada lugood leega xaganahayo.
Xildhibaan Muniira, Xildhibaan Muniira waa taqaanaan, keliya xildhibaannimo kuma eko. Xildhibaan Muniira waxay u shaqaysaa muslimiinta halkan, Soomaali, all Muslims. Waxay tahay directorka MAS, Muslim American Society. Project weyn ay wadaa hadda, masaajid weyn iyo youthka meel ay maaragtay ku kulmaan oo ku baxaysa lacag gaaraysa $12 milyan ayay president u tahay inay soo saarto, insha Allah. Marka kusoo dhow, Muniir.
Jazakallah khair. Lacagtaasna idinkaan weydiinaa, don't worry. Hadalka waa la badiyey, waa la badiyey already. It's too much. So kulligii waan islaamay. Wasiirka and ambassador, I look forward to hearing from you guys and learning from you all. Waan ku mahad celiyay the organizers and Xildhibaan Ismail, all my elected officials, Anisa, Liban. Thank you all for being here. Kulligii waan islaamay, gabdhahana laba jeer aan islaamay. So enjoy the rest of the event.
Thank you. Anagoo soo gabagabaynayno, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Xildhibaan Ismaaciil waa dhaqan sida waaye. Af Soomaaliyu 100%na ku hadlaa, odayaasha dhaqanka kulli waa la sheekaystaa. Marka Ismaaciil, soo dhawow. Ismaaciil wuxuu noo soo dhaweyn doonaa safiirkeenna, kadibna wasiirkan u gudbi doonaa, insha Allah.
Maanta see wallahi ina noqdaa la qaatay. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa runtii ururkan, gudoomiye Mahad Qorqoor, saaxiibkay, gudoomiyahayga. Marka runtii Cabdishakuur, runtii aad iyo aad baan ka mahad celinayaa muddada yarta ay furnayd organizationkan, waxyaalaasha ay qabteen iyo inta jeer noo keeneen siyaasiyaal Soomaaliya ka socday. Aad iyo aad farxad bay noogu tahay runtii, saameyn weynna way ku yeesheen, especially qurba joogta Ohio inaan saameyn weyn ku yeelnay farxad bay noo tahay. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, adeer Cali Xoosh. Adeer, aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow, magaaladaadii waaye. Runtii farxad bay noola ahayd maalmaha nala joogay, uu programka soccerka una qayb weyn ka qaatay. Runtii aad bay farxad noogu tahay. Safiirkeena, ambassador, aad iyo aad soo dhawow, ambassador. Farxad iyo sharaf bay noo tahay runtii imaatinkaaga. Haddeer baan ambassador markaa la fadhiyay la sheekaysanaya, uga mahad celinayay muddada yarkaa runtii uu xilku fadhiyay, inta jeer noo yimaaday Ohio. Sharaf iyo karaamay noo tahay runtii, kaasi wax lagu farxona way tahay runtii. Kaasna ammaanta iyo sharafta runtii qaybta ugu weyn waxa waye runtii gudoomiye Cabdishakuur, aad baan kaaga mahad celinayaa sababta ay ku tahay Ohio doorkan ka qaadanay Soomaaliya saameynteeda xitaa wax lagu farxo way aad iyo aad. Marka anigu runtii dhowr qodob baa taabanaya kooban oo runtii ku saabsan barnaamijka maanta meesha loo joogo. Again, hadafka uu joogno waxa weye soo dhaweynta labada qof oo nooga socda sharafta ku leh nooga yimaada dalka Soomaaliya, ambassadorkeena iyo safiirkeenana iyo wasiirkeenaba. Runtii hadafkan ayagaana speechkooda akhrin doona inuu safar buuna leeyahay subaxii, I think morningkii buu safrayaa wasiir Xoosh. Marka waan soo gaabanayaa runtii. Annagana muhiimka waxaan inaan dhegaysano runtii. Soomaalideena mara badan dhaliishaan ugu badan inaan markasta calacalno oo qaylino waa laga daalay. Aan isku daynaba waxyaalayaasha ka jira Soomaaliya inaan saameyn ku yeelano, aan isku dayno. Sababta ay ku tahay qof kasta fakar buu leeyahay, qof kastana midka waddada yaalla wuxuu kugu dhahayaa fakar baa wataa siyaasadeed, lalama yaabo. Marka laakiin muhiimku waxa waaye inaan runtii martida sharafta nala jooga runtii inaan dhegaysan karno si caqliyeysanna su-aal inaan weydiin doono. I think last timena barnaamijkii Cabdirasaaq uu noo yimaaday, runtii ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, farxad waxay noo ahayd su-aalo badanna weydiinay. Barnaamij yaro kooban buu ahaa, runtii aad buuna u taabanayay qurba joogta iyo saameynta ay ku leeyihiin dalka. Inta aan Maraykan joogay, wallaahi waan dhaaranayaa, barnaamij lamid ayna arkin. Inta kale waxay u badan yihiin 99% waa iska nacnac iyo speech loo baahneen. Barnaamij ka qiimo badan mar kale aan ku celinayaa, wiilkaa yarkaa noo yimaada Cabdirasaaq, nolosheeda mid lamida ma arkin. Marka aad baan ugu ammaanaya barnaamijyada aan la soo koobo. Hadafkuna uu yahay runtii martida sharafta nala jooga runtii inay la dhagaysto, annaguna su-aalo cilmiyeysan inaan weydiin karno, runtii aan soo koobi karno. Gacmo furan, sharaf iyo karaamo, ila soo dhaweeya ambassadorkeenna dalka Soomaaliya Maraykan noo fadhiya, Ambassador Carab. Soo dhawo, gacmo furan, fadlan istaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buuggii raawa waraaqaan waxay igu qorqornaayeen waa ka soo tegey. Sababtuna waxaa weeyaan, maya maya, Maxamed ha soo qaadan. Sababtuna waxaa weeyaan waqtigoo gaaban iyo wasiirkoo safar ah, inaan waqtiga inta yaroo noo hartay aan wasiirka ka wada faa'iidaysano.
Annaga waa isla joognaa, meel dheer ma jiro. Waxaan joogaa Washington, waana soo laaban doonaa insha Allah bisha Juun 20-keeda. Global Somali Awards ayaan u imaan doonaa, waqti kalean isku heli doonaa. Marka wasiir, wadankan dadkan waxay xiiseynahayaan waxa wadanka ka socda. Waxaa walwal ku haya wararka ka imaanahaya dalkii oo ah madaxdii maamul goboleedyada oo isdiidan, doorashadii oo nooca doorasho oo qabsoomi doonta, ma midii teendhadii meel lagu laaban doonaa aada horey u sheegto aad tiri waa la dumiyey, ma waxaa la aadi doonaa doorasho dadweyne? Caqabadaha sidii looga gudbi lahaa, kolley ninkii mas-uulka ugu ahaa dowladda federaalka waa adiga, caawana adiga halkan jooga. Dee dadkan waxay rabaan in aad si xogogaalnimo ah oo daacad ah oo wax dhis ah inaad u sheegto. Ayaguna waxay diyaar u yihiin haddaad qanciso inay garab iyo gaashaan ku noqdaanoo dee wixii wanaagsan ay kaala shaqeeyaan. Marka wasiir, soo dhawow.
Waa run, dalkeenu meel fog buu ka yimi, waynu wada ogna, aada u durugsan. Waqtigan oo hadda la joogo oo sanado badan lasoo maray oo duruufo kala duwan lasoo marayna, waxbaa inoo dhisan, dowlad baa inoo dhisan. Wax badan baan kasoo gudubnay. Dowlado kala dambeeyaa dhacay, ilaa lix dowladood, ilaa lix madaxweyne oo qaarna lagu doortay TFG-gii, qaarna lagu doortay intii ku meelgaarnimada aan ku baxnay, oo saddex iyo saddexa bayna soo maray. Intaasuba midba step buu qaadayay, mid walbana ilaa xad isagoo wacyiga markaa uu ku jira uu dabrayey, wax uunbaa lasoo qabtay. Mar kastana dowladnimadu way soo koraysay, caqabaduhu waa badan yihiin, fursadahaasa ka badan. Hadda intii hadda uu jiray maamulkan dowladdan uu hogaaminaya Xasan Sheikh, waxyaabo badan baa qabsoomay. Ama Bariga Afrika aan ku biirno, ama Qaramada Midoobey kursiga aan fadhiisanno, ama deyntii haleyna ka cafiyo, ama hubkii muxuu ahaa halaynoo fasaxo, iyadoo qaarkood horay usoo jireen, haddana intaasoo dhan najaxaad bay ahayd. Waa wax wanaagsan weeye, kasii fiicanna waa rajeynaynaa. Caqabado waa jiraan. Caqabada waxaa ah khawaariijta, waxaa ah siyaasiga lusan, waxaa ah qabiilka. Intaasoo caqabado yaallo weeye, dhibtood bay leeyihiin. In laga gudbana innaga ina ku xiranta. Hadda xukuumaddan aan ka tirsanahay Dan Qaran baa la yidhaahdaa. Afar tiir baa hadda shaqadeedu tahay rabtaa inay xaqiijiso. Tiirka koowaad waa khawaariijta sidii looga adkaan lahaa dalkeena aan xoreysan lahayn. Tiirka labaadna waa dastuurka in la dhammaystiro. Tiirka saddexaadna waa doorasho qof iyo coda in la aado. Tiirka afraadna midnimada Soomaaliyeed in lagu dadaalo oo la raadiyo weeye. Waxaan aada u bogaadinayaa kulankan. Waxaan kasoo baxay kulan ka horreeyey oo SSC Khaatumo oo la oran karo midnimo Soomaaliyeed halgan bay kusoo gashay, meel fiican bay noqotay. Madaxdii xukunka doonaysay markii aan xildhibaanada ahayn oo tiro badnaa oo imtixaan baa la galay, intii kala dhacdayoo Xasan markaas kursiga isagu ku guuleystay, mar kastana qof baa ka soo bixi lahaa. Dhammaantood waxay noo sheegayeen in doorasho qof iyo codaa dalka ay gaarsiinayaan iyo inay dastuurka dhammaystirayaan. Intaasoo Facebookyada kama aragtaan. Haddana intii muxuu ahaa kursiga aan hanan oo dhan intii dagaal bay kusoo qaaday. Ma dhacayso, waa ka jirnaa, waxaan baa ka jira, madmadow ha loo yeero, ha la waxeeyo waxaas. Soomaalidana maalintaa kii kursi kulli waxa la wadaa waa siyaasi, kii kursi intuu fadhiisto maalinta daba ka dhaca oo isagoo wax soo kordhiyaan cidina arag, siyaasi weeye, caqabad buu la soo taagan yahay. Waxaana laga yaabaa kuwo ka khayr badan oo ka wanaagsani inaysan xilka qabanayn, mujtamaca ku dhex jiraan inuu joogaan. Arrintaas marka Dastuurkiina waxna waa noo dhiman yihiin, waxna waa qaban. Ilaa afar cutub baan samaynay, ilaa sagaal cutubna waa noo dhimanta. Doorashadii qof iyo cod waa la aaday. Sharcigii waxaan samaynay xisbiyada, sharcigii waxaan samaynay muxuu ahaa guddiga doorashooyinka, sharcigii waxaan samaynay haddii Ilaahay idankeeda leeyahay doorashooyinka. Saddexdaa sharci baan samaynay, guddigiina waa la dhisay. Xamar hadda waxaa ka socotaa muxuu ahaa diiwaangelintii baa ka socota. Gobollada qaarkoodna way aadaysaa, kuwa horey usoo qabsadeen haddii kuwa way ka maqan yihiin. Waxaasoo dhan waa jiraan, caqabaduhu waa jiraan. Waa la isweydiin karaa, war dalka wax tiro badan baa ka qabyaaye, maxaa doorasho xaggee laga qabanaya, sidee tahay? Horta dalkii waa jiraa, meela aan laga qaban karin waa jiraan oo Shabaab haysto. Inta kale oo dalka baa ka badan waa la aadaya, ama ha la gaaro ama ha laga soo hormariyo. Waxaa qorshaysan in doorasho qof iyo cod la aaday. Doorashooyinkii dadbanaa oo hadda la soo galay, anigu waxaan ahaa xildhibaanadii ku soo baxay oo haddii Ilaah idankeeda leeyahay reerayow baa lahaa, beelaa lahaa. Hal mid hal qof baa ka taliyey maamul goboleed jooga baa intuu odayna wax ma weydiin, beelna wax ma weydiin, ciddii lahayd wax ma weydiin, isagaa soo aqooshay oo haba aqooshee kii fiicnaayo saaxiibul caqligaha wuu ka tegey. Mid wuxuu keensaday uu leeyahay aniga iga leexan mayo, caqli kalena ma leh. Khasaaro Soomaalidii wuu khasaariyey, Soomaalidii wuu khasaariyey. Oo innagu ma khasaaraan u taagnaanayna? Dadka khayrka badan oo qof ama ay ummadday ku dhex jiraan hadda in han la yeesho. Hadda gabdhahan waa aad bay u wanaagsan yihiin, weliba anoo aan jeclayn inay boos isku ceersadaane kala lexleexdaano waxa hoos loo dhaqo, haddana waa han, labadooda waa mahadsan yihiin dadku. Waxaa fiican doorashada qof iyo codkaa oo dadka kiisii khayrka qabay iyo kii wax isbidayaba kusoo baxayaan in la aado. Halkaa anagu aado, halkaa waa la aaday, waxaana jecelnahay in la gaaro. Odag hadda jooga oo madaxweynaha Xasan Shiikhi wax kororso iyo wax qaado uguma jidho, laakiin waxaa isagana sharaf u ah ballanna uu soo qaaday dalka inuu doorasho qof iyo cod uu aado uu geeyo dhammaan wayadii lagu waxaynayay. Haddana dacalka la haysta. Tan khawaariijta dagaal baa lala soo galay, meelo badan baa laga qabtay, dhulka intiisa badnaayo dhan waa laga qabtay. Barnaamij xasilin la yiraahdaa laga sameeyey oo deegaamadaasoo 15 sano ay haysteen baahiyihii aasaasiga ahaa, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo waxyaabahaas, laga biyihii, saldhigyadii la wada waxeeyey. Xoogaa iyo way iska yimaadeen oo meelaha qaarkood waa ku soo noqnoqdeen, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ka kicino dhaqso. Roobabkiibaa xoogaa dib noo dhigay. Waxaan arkay deegaan baan kormeeray 16 sano haysteen. Gabar baan wareysanay, dadkaan warwareysanayn, waxay tiri waxaan dhalay bay tiri toddoba ilmood, weligay dhakhtar ma arag bay tiri. Qaarkood ilmahayga mid ka mid ah sakiin iyadoo lagu jexjeexayaa ilmihii madaxii lagu dhuftay. Marka waxyaabahaas dee waa dhibaatooyin iska jira oo ma garanaysaayo khawaariijta iyo waxbiisku ay leeyihiin. Marka haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, innagaa dhinacyada ishaysana qabyaaladda. Hadda waxaan halkan waxaa la yiri muxuu ahaa wasiirka su-aalaha la weydiiyo. Oo maxay weydiinaysaa? Qabyaalad bay weydiinaysaa, waa iska kin garanaya. Mid walba meel baa toobaysa. Puntland maxaa laga imaanaya? Oo kale maxaa laga sameeyey? Oo kale waxaasaa la suga. War haddaynu isu nimaadno, aynu isu warbixinno, aniga halay waraysto, kan ha warbixiyo, aan ka gudubno. Maxaa danteena? Danteen maxay tahay? War danteen sidaasay tahay, tala ha inoo timaado oo aan isku ogaano.
Oo inagoo isku og oo waxyaabaha qaarkood iska daboolnay aynu israacno, ku kala tagno, ku kala tagno. Midnimada waa inoo muhiim. Soomaali qayb ka mid ah halkan joogta oo midnimada aan ka shaqaynayna, kala go' ka shaqaynaysa, intii tirada badnayd oo halkan joogtaana uma taagna. Haddii statekan hadda aad joogtaan, haddii 100 midnimada diidaysaa ay joogto oo subax kasta 20 ka lahado, oo kuwa kale oo midnimada rabaa 2000 ay joogto, oo aan qofba dhaqaaqayn, soo dullinimo maahan? War state kasta waxaa laga rabaa dad la yaqaano oo stateka ku kal lahaa. Ambassador, haddii Ilaahidmo kowda haddii lagu yimaado, state kasta laga abuuro dad iyaguna isku xiran, xogta ku siiya, ka dadaala oo muxuu ahaa midnimada geed kasta oo fariiso nimanka la doorto leh. Saasaan rabnaa annagu, sidaasaan rabnaa ya, sidaasaan rabnaa. Safaaradda ha la caawimo. Safaaraddu waa sharafteenii, waa muxuu ahaa haddii Ilaah idankeeda leeyahay, muxuu ahaa dharkii aynu gashanayn weeye. Soomaaliya tabari ugama timaado. Caawiya state, state u caawiya, state state u caawiya. Dabcan haddana 1da Luulyo waa tegaysaan, waa muxuu ahaa waa tegaysaan. Marka xooggiina ku taga, xoolihiina ku taga, waxba dib ha u dhiganana, waxba dib ha u dhiganana. Bini aadamku uma noola inuu wax cuno, laakiin wuxuu u nool yahay inuu wax soo kordhiyo, inuu wax soo kordhiyo buu u nool yahay. Marka qabyaaladana iska yareeya. Waa mahadsan yahay Soofe, wuu iscaddeeyey. Way ku fiican tahay in intiina meesha wada joogtaa aada isbarataanoo qofba wuxuu yahay lagu barto. Wax Soomaalinimo ka fiicanna ma jiraan, wax Soomaalinimona ka fiican ma jiraanin. Wixii kaleba waa qurun la qarsanayo, jeebka qurun ku jira wey. Marka waxaa iska daaya, waxaas horebaynu ugu muxuu ahaa ugu shidownay dadkan dhallinyarada ah oo cusub oo meelahan ku dhashay oo dhallinyaradaana waaba fiican yihiin oo waaba kuwaane iyaga laftigooda isu keena oo madala iskugu imaada, maalmo Soomaalidu leedahay oo ay isku tagtaan oo xafladaysaan oo cuntadiina soo qaadataan, sida la yeelo haddii Ilaahay dhalinyarada la isbaro, waxyaabaha la sameeyo, communitiga muxuu ahaa kor ha loo qaado. Oo Xasanow, adiga lafta kursiga waa iska jeceshahay, dadkii baadidoon waxaan wax ka weyn qabo, ma garat, wax ka weyn dadkii u qabo oo Xasan ha lala shaqeeyo. Hadduu xumaadana hala tuuro, hadduu wanaagsanaadana lala shaqeeyo. Ya aduu sida afta waxa noqotay, idinku go'aansada, idinku go'aansada. Laakiin walle bille waxa aad ku sharfan tihiin oo qalbigiinu ku fiicnaanayo oo aad ku wada jiraysaan oo aad isku aqoonsanaysaan oo baawarkiinu ku kala badanayo waa Soomaalinimada. Sidaa ku tihiin, Soomaalinimada sidaa ku tihiin. Aniga hadda Cabdo waa reer igu magaciisi, hadduu qabiil qabiil hoos igala soo galo, xaggee buu geynaya? Meesha ugu xumayd buu la tegaya, ma garat? Xaggee la magaciiseeya, ma garat? Waxaa la yidhaahdaa baranbara haddaa raacad, xaggee ku geynaysaa? Suuli bay ku geynaysaa. Qabiilku wuxuu kula tegayaa suuli buu kula tegaya. Maxaa ka faa'iideysaa? Maxaa ka faa'iideysaa? Ma garateen? Waxaa marka dadkiina khiyaarta sharafta leh, bar horta idinku isbarto inta Soomaalinimada intiinaanu hadda haddaad Soomaalinimo isku barataaniin oo aad is aqoonsataan, mid idinka maqan oo la maqal qabiil waxba lama maqna, wuxuu la maqanayaa ma jiro, ma garateen? Marka haddii Ilaah ciidankeeda leeyahay, waddankeennu waa inoo dhaqan yahay, colna waa ku jira. Colalka ku jirana khawaariij iyo qabyaalad iyo siyaasi qalloocan oo damac xun markii laga soo tago, gacmo kalea ku jira oo gacmo shisheeya, kuwa qarsoon iyo kuwa bannaanka yaalla. Waxaasoo dhan cillado weeye. Waxaasoo dhan haddaan laga feejignaan oo gacan laysa siin oo ninka maalintaa kursiga haya iyo cidda, ma garanaysaa, oo la gacan siin oo dowladnimada kusoo gacan siin, War kan kursiga rabaana wax kama dhaxli karo, innaguna han iyo hawo ma yeelanayna, quus baa noqonayna.